Ninkayga way og tahay. Ani iida waxaan ku kala dhaqaaqnay, waxay isku dayday inay Laki igu dirto, waxay isku dayday inay Laki igu dirto. Aniga qofka marka laygu daro leenba jeclaada. Muna horta soo barta, ani qof layguma diri karo.
Qolafaa tahaye isqorqortooy, qiima aad laheenaad hooy ku qafiiftaye. Walle waa khasaarte, walle waa khasaarte, qaraarka ku haya ma qiyaasne, isqaboojiye.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee Xaqsoor TV, oo aanu mar kasta muuqaalo xaqiiqooyinka ku salaysan kugu soo gudbino. Maanta waxaynu mar kale falanqeyneynaa dagaal culus oo u dhexeeya weli saddexda hablood ee reer UK, Laki Xaashi Wacays, Muna Muhiim iyo weliba Farax Kaftan, oo arrinteedu meel xasaasiya marayso. Muna Muhiim oo jawaab adag oo lama filaan ah oo degdega soo siisay Farax Kaftan, iyada oo sheegtay sidii ay wax kasta u dhaceen.
Marka aniga dad ima diri kara. Munaa lii dhahaa, guddiga guddoomiye ma lihi. Ninkayga way og tahay. Ani iida waxaan ku kala dhaqaaqnay, waxay isku dayday inay Laki igu dirto, waxay isku dayday inay Laki igu dirto. Aniga qofka marka laygu daro leenba jeclaada. Muna horta soo barta, ani qof layguma diri karo. Heblaayo anaa colkee colka noqo, cid aan ka yeelayo malaan, cid aan ka yeelayo ba aan ka ogolaanayo ma jiro. Ani xorana xor, guddiga guddoomiye ma lihi. Micnaha Munaa lasoo didiray iyo filinkaas caatada oo tii bishada qaba aad meelaha la marmaraysaan joojiya. Muna lama diro, Munana nin lagama furto. Colka naqo, colaanka dhaqaa. Dadka marka laygu diro leenba jeclaadaan. Naagahan oo micnaha isku haysta hebelaa colka dhaqdee colka naqo. Yaa akhay, tigid ma iga soo bixiyeen ani mise Yurub ay i keeneen.
Inkastoo ay Muna Muhiim waa horeba ka dhawaashisay inay casharado ay hayso mooyi meel ay ka keentay, balse ay ku dhawaaqday in aanay iyadu gabadh Soomaaliyeed cawradeeda bannaanka keeni doonin. Taasina waxay ka dhigan tahay xilka ay si saartay Farax Kaftan inay tahay gabadh aamin ah, oo maadaama ay saaxiibo wanaagsan ahaayeen Laki Xaashi Wacays iyo Farax Kaftan. Ma ogtahay inay sidayn mar horeba sheegnay ay hal malqacad wax ku wada cuni jireen? Haddaba Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, xaaladda dagaalka Laki Xaashi Wacays iyo Farax Kaftan ayaa sida ay dadku sheegeen ama ay Farax Kaftan mar horeba sheegtay, casharada sira ama muuqaalo sira inay ka hayso ayay sheegtay Laki Xaashi Wacays. Balse waxay ballan ku qaaday inaanay gabadh Soomaaliyeed cawradeeda bannaanka keeni doonin, balse ay afkeeda ku cilbixi doonto. Taas waa ta aynu doonayno. Haddii dadku ay hawada isku cunayaan, maaha inay mar mar qurana ay cawrooyinkooda bannaanka isugu keenaan. Sida aynu hore u ogeyn, Ilhaan Xaraga iyo wixii dhex maray weynagii ogeyn, iyo Muna Muhiim oo adduunka ceeb iyo wax aan hore loo arag isugu faafiyey. Haddaba maxaa dhex dhigay baynu odhan karnaa Muna Muhiim oo jawaabtan degdega keentay? Jawaabtan degdega waxa weeyaan, markii hore waxay ku dheganayd Laki Xaashi Wacays, balse Laki Xaashi Wacays markii ay jawaabba soo siin weyday oo ay heeso isugu jawaabayeen maalmo dhexdaasa, taas ayaa ka dhigan inay Muna Muhiim iyaduna si kale isu qabsadeen, oo codadka ay Muna Muhiim leedahay waxaan ka hayaa ninka adigu dumar Soomaaliyeed oo kala masayray oo isku masayray ayuunbay sheekadu ka bilaabantay sidin horeba uga dhawaashinay.
Meesha waxaanu imid malamale lama rabe, meesha waxaanu nimid inaanu mireeyo mansada u tirshaa, inaanu mireeyo mansada u tirshaa madaxda Murusade, madaxda Murusade ayay meertadoodu tahay. Soomaalina siiyey magacoodu meel fog yahay, Soomaalina siiyey magacoodu meel fog yahay.
Balse guusha la helay ayaa ah inay Farax Kaftan tidhi, anigu gabadh Soomaaliyeed oo walaashay ah bannaanka ceebteeda keeni maayo. Taasina waxay ka dhigan tahay guul iyo hambalyo aynu u dirayno walaashiin Farax Kaftan. Haddaba Farax Kaftan oo sidaas ayaa Muna Muhiimna waxay leedahay, anigu waxaan baraha bulshada ku faafin doonaa haddii aad keentid micnaha muuqaalo ay leedahay Laki Xaashi Wacays. Ayee waxay leedahay Muna Muhiim, aan anigu kaa hayaa Farax Kaftaney. Balse dumar Soomaaliyeed oo islaynaya oo reer UK muddooyin badan isku daawanayeen ayaa weli halkoodii xiisadu kasii socotaa. Balse runtii waxaynu u diraynaa baaq nabadeed oo gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada isku carshaweynaya oo marba isqabqabsanaya ma wanaagsana. Taasina waxay ka dhigan tahay inaanu baaq u dirno oo aan nidhaahno dadka Soomaaliyeed ee dhammaan ku kala sugan ama dadka aadka u isticmaala baraha bulshada ee ka caanka ah inay baaq u sheediyaan oo ay iyaguna halkaa annaguba sida aan ugu sheedinayno. Haddaba run ahaantii anigu aad baan uga xumahay dagaalka Laki Xaashi Wacays iyo Muna Muhiim iyo Farax Kaftan oo muddo ilaa 4 wiiga baraha bulshada sidaa u wareegaya oo maalinba ay midi meel kasoo qaylinayso iyadoo mid kale ku dhaga hadlaysa. Wayna arkaynay siday ugu dhaga hadlaysay Muna Muhiim Farax Kaftan. Farax Kaftanna way arkaynay siday ugu dhaga hadlaysay Laki Xaashi Wacays oo ay lahayd sida dameeraha ayay u cidaa markay qoslayso Laki Xaashi Wacays. Micnaha qof bini aadana oo xayawaan lagu tilmaamo, taasina aad ayaynu inaguna uga xunnahay. Balse run ahaantii anigu xaqsoor ahaan haddii lay odhan lahaa maanta dhexdhexaadi, nabad ayaan dhexdooda ka dhalin lahaa. Ilaahayna waygu ogyahay inaan nabad dhexdooda ka dhalin lahaa haddii ay maanta ila joogaan. Balse baaq nabadeed ayaan halkan uga dirayaa oo aan leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa saddexda hablood ee Soomaaliyeed inaydun gacantaysi saartaan. Sidaynu ognahay Laki Xaashi Wacays iyo Faadumiina muddo aada u dheer ayay baallaha iska rafeeyeen oo muddo aada u dheer ayay colaad ahaayeen. Waxaynu ogeyn markay heshiinayeen in xaflad heer caalamiyahoo indhayartu isqabatay loogu dhigay magaalada London. Haddaba taasi waxay ka dhigan tahay in Laki Xaashi Wacays iyo Farax Kaftan, gabadh laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo weli baraha bulshada iskaga soo carshaweynaya, inaynu baaq u dirno oo aynu nidhaahno mar uun baynu arki doonaa hablaha Soomaaliyeed oo heshiiyey iyo weliba Farax Kaftan iyo hadda aada isaga laalaada Muna Muhiim. Haddaba waxaan ku leenahay kusoo biir Xaqsoor TV. Waa shawaabihii ugu dambeeyey iyo saddexda hablood iyo weliba baaqii nabadeed ee aan u sheedinanay. Maadaama aan Xaqsoor TV nahay, waa nagu qasab inaan hablaha Soomaaliyeed dhexdhexaadino. Haddii codkayaga gaadhsiin kartaana, idamka Ilaahay gaadhsiiya. Waxaan ku leenahay kusoo biir Xaqsoor TV oo muuqaalka noo saar like si aad u hesho warar xaqiiqooyin.